Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale caafimaad qab. Waxaan doonayaa inaan maanta muuqaalkeennan aynu ku lafagurno ama aynu kusoo qaadano taliyo hore oo ahaa Danab, kaasoo magaciisa la oran jiray Haybe Shire. Ninkaas oo ay baraha bulshada ku jirto in la dilay ayaan doonaynaa arrinkiisa, ayaan rabnaa arrinkiisa inaan isla tafatirno oo aan wax ka yar taataabano. Waxaani balqaabka ay u dhaceen, haddii uu dilan yahay oo la dilay, ciddii horreysa shaacisay in la dilay, sida bal xagga taariikhdiisa siduu u hadli jiray, bal waxbaynu yar shaacshaacinaynaa oo ninkaas la leeyahay Somaliland baa cuntay ayaynu magaranaysaa yar taataabanaa. Horta waxaynu ugu horreyn soo qaadanaa muuqaaladii uu waktigu joogay Laascaanood. Laga yaaba inuu hadda jooga, laakiin waktigii hore waanu nidhaahno kelmadda aan adeegsano uu soo duubi jiray, aynu isla eegno qaar ka mid ah. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka laygaree, sheergaree, commentigana wax raygaagaa ku reeb. Waad sooman tahay. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ma garanaysaa waxay dembiya, waxay been ah, waxay ma garanaysaa bilaaye ee shaydaan. Horta shaydaan waa xidhan yahay isagu, laakiin waxaad moodaa kiisi yaryaraa inuu weli shaqaynayo. Ilaahay haynaga qabta horta leenahay wixii shaydaamaa waayahay. Bal horta aynu eegno qaabka uu hadli jiray waktigii hore ama Laascaanood sida uga hadli jiray taliyahani. Bal waa kan ilaag.
Ee wixii aan kala helno baan ku qaybsananaa kusoo dhigin halkaas. Sidii Korneel Khadaafi waa lagu kufsanaya maalin maalmaha ka mid ah kaarayaasha.
Waxa uu adeegsaday kelmad dhawaqiisu aada u xun tahay, kelmaddaas oo ah kufsi. Macnaha nin buu ku leeyahay waa la kufsanaya. Macnaha haddii madaxweynenimo kasoo tagno, qofka uu la hadlaya waa Muuse Biixi. Waxa uu leeyahay waa lagu kufsanayaa buu ku leeyahay. Bala hadalkaa ku yar celino.
Soo wad geedkaad gaadhid ee wixii aan kala helno baan ku qaybsananaa kusoo dhigin halkaas. Sidii Korneel Khadaafi waa lagu kufsanaya maalin maalmaha ka mid ah kaarayaashaa soo baxlaystay oo maalinta rinjiga ka bedeshid inaad uga cali. Waxaan ku leenahay suuqa ciidanka intaad Cali Baaba intaad wacatid qof cudan iyo farax fiican ku sii ciidanka. Weligay kuma arag 10 dhowr iyo 10 sana ciidan ahaa, kuma arag qof aan hayno oo haddana iga codsanaya inaan isdhiibo makaroofana. Weligay ma arag sameecad korneel intuu sameecad soo fulay gaari dhahaya isdhiib iyo shaqo qarana. Dee waa quraacdayni bar horaan ka hadlay aniga.
Horta waxyaalo badan ayuu ka hadlay. Shaksiyan markaad hadalkiisa eegto, marka xagga dee kelmadaha uu adeegsanaya laga yimaado, waa arkaysaa qof tababar qaba inuu yahay realityga marka la eego. Waxa uu yidhi horta uu kusoo halqabsaday Khadaafi. Horta Khadaafi waa libaax ka mid a libaaxyadii Afrika soo maray. Qofkii aan garanayn asagay u taallaa, laakiin asaga xagga kelitalisnimo ayuu ka waday ayaan jeclahay, ama ma go-aan adkaanta xaggaasuu ka waday ayaan jeclahay. Oo aynu ka soo qaadno shaksi yaqaanaba Khadaafi qofka uu ahaa aynu nidhaahno. Oo kelmadda inta badan waa cinjidh Soomaaligu, kolba waa dhankii loo jiido. Marka inaga dhanka wanaagsan ayaynu markasta wax u jiidnaa, marka dhanka aynu u jiidnaba. Waxa uu yidhi horta ciidanka Somaliland aniga agteeda waxay ka yihiin quraac. Hadduu dana magacyabaha u kala bixbixiyo, horta waxaan ama ciidan qaran ha sheegto ama boolis ha sheegto ama military ha sheegto, muhiimaddu waa dowlad una yihiin. Marka aniga dowladda Somaliland agteeda waxay ka yihiin buu yidhi quraac, qado iyo waxaas buu ku sheegay. Soo kale adiga kelmaduhu isticmaalay, haddii uu dhintay Ilaahay ha uga dambi dhaafaan leenahay, haddii uu nool yahayna waaba nool yahay. Horta shaksiyan wejigiisa weliba si fiican uga bogta, waan waxban ya taftirinaya.
Soo wad, soo wad geedkaad gaadhid ee wixii aan kala helno baan ku qaybsananaa kusoo dhigin halkaas. Sidii Korneel Khadaafi waa lagu kufsanaya maalin maalmaha ka mid ah kaarayaashaa soo baxlaystay oo maalinta rinjiga ka bedeshid inaad uga cali. Waxaan ku leenahay suuqa ciidanka intaad Cali Baaba intaad wacatid qof cudan iyo farax fiican ku sii ciidanka. Weligay kuma arag 10 dhowr iyo 10 sana ciidan ahaa, kuma arag qof aan hayno oo haddana iga codsanaya inaan isdhiibo makaroofana. Weligay ma arag sameecad korneel intuu sameecad soo fulay gaari dhahaya isdhiib iyo shaqo qarana. Dee waa quraacdayni bar horaan ka hadlay aniga. Chakula yetu weeye jukulaatada soo wadman.
Waaye horta shaksigan ka hadlaynaa waa shaksigaas Haybe Shiraa la dhahdaa.
Ninkan waxa xaqiiqa inuu mar ka mid ahaan jiray dadka taliyaasha Danab, dadkii ay Turkiga lagu soo tababaray inuu ka mid ahaan jiray ayaa xaqiiqa. Waxaa idin tusayaa sawiro ka mid ah sawiraduu Danab la galay iyo sidoo kale Muqdisho. Dabcan dhowr shaqo xataa ninka isku hayay, keliya hal shaqa ma ahayn. Soomaaliya marka la yidhaahdo, dhowr shaqo oo fara badan oo xataa boolis ka mid tahay ayuu isku hayay. Waxa uu ahaa shaksi aada u firfircoon xagga shaqada, inkastoo ay firfircoonida wiiqdo shayga la yidhaahdo fudaydka. Haddii aad aragto taliye ama qof TikTok duubaya ama qof hadallo noocan oo kale ku hadlaya, dabcan inta badan si aanay weerihiisu cuslayn ayaanu maskaxdiisuna u cuslayn. Shaksiyan horta waa shaksi tababar badan qaba, inkasta oo dee Laascaanood iyo hadda gobolkaa Soolba ay dadka joogaan dhammaanba nidhaahne ay ka caado noqotay in wax layska duubaa, macnaha aynu odhan karno waa wax caado noqdayba. Horta ninkan ciddii koowaad ee shaacisay in la dilaa waxay ahayd, in la dilay waxay ahayd Somalilandna may ahayn, dhinacan kale waxa weeye Soomaaliyadana may ahayne, waxay ahayd BBC da. Dabcan BBC da sidaanu ognahay waa dad sirdoon oo magaranaysaa qarsoon, dhan kastana ka dhammaystiran. Welibana waxay yidhaahdeen sida boostigooda ku cad, waxaa noo xaqiijiyey dad ka mid ah ehelada taliyahan. Haddaba sida ay warar sheegayaan, anigu maanan arag warkaas, taliya Oda waa uu ka hadlay, waxaana uu sheegay in aan qof ciidankaa Soomaaliya ka mid ahi aanu ka dagaalamayn Sool. Laakiin kelmaddaas aniga shaksiyan ogaalkaygaa buu yidhi, oo wuu isbadbaadiyey sida kelmadda ogaalkiisa buu sheegay. Laakiin waxaa hubaal ah in ay ka dagaalamayaan oo reality ah oo cid shacab iyo dhan kastaba dhammaan la wada ogyahay in dad ciidanka Soomaaliya, welibana dad adiga tababar dheeraada qaba, oo aan aaminsanahay haddii xataa dib loo eego oo la caddeeyo dhugmadkooda waxooda la dhammaystiro, dadkii soo tababaray lagu celiyo, inay xataa Soomaaliya wax yeeli kartaba oo wax yeeli kara inay noqon kartaba. Oo maanta waxaaba maanta waxaba shaki ka saaraya in taliyo dhan laleeyahay waa la dilay. Taas ayaa ka saaraysa meesha Soomaaliya inay dagaalka ku jirto. Horta taliyuhu waa shaksiga, sawiro fara badan baa idin tusi doonaa, waana shaqooyin fara badan isku hayay. Dilkiisa haddaba wuu dhintay iyo muu dhiman, micnaha teeba xoog badan? Horta dagaalada Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed dhan kastaa joogaane, meel walba Jabuuti haata ama Jigjiga haato ama Soomaaliya haata ama Somaliland ha ahaatee, inta badan shaacinta way ku kala magaranaysaa duwan yihiin. Horta shaacin meeshaas ka dhacday SSC, shaacin ka dhacday dhinaca Soomaaliya oo laga shaaciyey ninkaa taliyaha inuu dhintay ma jirto. Bal xataa waxa shaki la gelinayaaba xubinnimadiisa uu hadda ka mid ahaa Danab. Xoogaa ayaa sheegaya inaanu Danab hadda ka mid ahayn oo iskaga tegey. Xoogaa sheegaya aan lagu kalsoonaan karin, laakiin fara badan ayaa sheegaya inaanu hadda Danab ka mid ahayn. Laakiin waxaa la wada ogyahay inuu yahay nin dadkii 2011-kii iyo dadkii xilligaas magaranaysaa ciidamada taliyayaasha noqday, welibana meel sare ka gaadhay, taliyaha Danabna gaadhay. Laakiin hadda xogtiisa meesha uu ka tirsanaa si fiican looma hubo. Laakiin waxa 90% dadku leeyihiin, mar haddii ay BBC sheegtayba ay sheegayaan oy dhimasho gaadhsiiyeen, in 90% uu ku dhintay magaalada Laascanood, 10-ka soo hadhayna inuu nool yahay inuu dayno oo qarsoodiga dhanka kale ama tacsi la-aanta dhanka kale aynu u dayno. Marka ninka baraha bulshada haystaa ee Haybe Shire la leeyay, arrinkiisu waa sidaas. Waxa uu ahaa shaksigaas Danab ka mid ah, waxaana hadda xogta inteeda badan ay sheegaysaa inay Somaliland ku cuntay oo ay ku dileen magaalada Laascaanood. Xogtaasoo haddii ay caddaato wax badan u dhimaysa Soomaaliya iyo wuu ma garanaysaa wax badan meeshaas dhaawacaysa. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Muuqaalkayga intaas isaga joojinaya. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like gare, share gare, commentigana waxay reegaaga insha Allah igula wadaag.